Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Xujo oo idinka bixi doona Kalsan TV. Barnaamijka Xujo wuxuu noqon doonaa barnaamij su'aalooyin xujooyin ah oo aan weydiin doono bulshada. Waxaad noo sheegtaa shanta noole ee aan hooyada iyo aabbaha lahayn.
Oo shan noole oo hooyo iyo aabba lahayn ma jiro?
Haa, shan noole oo aan hooyo iyo aabba lahayn baa jira.
Wallahi su'aal horta kadis waaye in laga fikirin u baahan. Haddaan isku dayo. Horta kadiska waa dhib badan sidiisaba.
Waa run.
Nin horta digaaga aabba ma laha umaleeha.
Digaaga?
Ha.
Diiq ma laho.
Ha, laakiin anigu meel oo koog hor, okay, ukun loo kusuubsan yahay koog hor mogtaa digaaga.
Maya, quuq quuq baad maqal, quuq qiiq qiiq quuq.
Okay, waxaa ka mid oo kale Nebi Aadan.
Haa, waad garatay, kow.
Score one.
Haye.
Waxaa kaloo ka mid shan noole wanka qulaaman oo wiilkii oo lagu furinayo.
Waad garatay.
Labo.
Waa labo.
Digaagana saddex ka dhahay. Digaag ani meel oo hobar odiis kuwa lagu ukun la arki jiray, ukunta la siyuuri jiray, kabacdina digaagay naqa jirtaa.
May.
Door.
May, waxaad sheegtaa, Fardowsa, shibanaha iyo shaqalka sheeg.
Shaqalka iyo shibanaha oo Soomaaliga?
Hahi.
Shaqalka waa ba, shibanahana waa e a.
Fariid, way garatay, way garatay, way garatay, way garatay, waad garatay. Okay, halkan waxaa ku qoran saddex su'aalood. Mar haddaad taa garatay, mid kalan ku weydiinaya. Saddexdaas su'aalood haddaad isku garatid, waa adaa qaaday koobkaadaa jebiyey. Waxaad inoo sheegtaa shanta shay ee hooyada iyo aabbaha aan lahayn, shanta noole.
Shanta noole oo hooyadii aabbaha lahaynin? Ma kasaayo.
Haddaba waxaad noo sheegtaa inan iyo hooyadeed iyo inan iyo hooyadeed u qaybi saddex meelood tufaaxa.
Inan iyo hooyadeed?
Haa, gabar iyo hooyadeed iyo gabar iyo hooyadeed.
Bar unbaa u kala jaraa tufaaxa.
Waxa weeyaan waa inan iyo hooyadeed iyo inan kale iyo hooyadeed.
Okay, xabad tufaaxa u kala qaybiyaa?
Saddex meelood tufaaxa.
Saddex mirood tufaaxa. Waa hal bar iyo hal bar. Xabad dhexdan ka kala goynaa, haafaa siinaa iyo haaf, hal iyo haaf, hal iyo haaf.
Taan ku fahansiiyo, waa inan gabar iyo hooyadeed halkaasi maraya iyo gabar iyo hooyadeed. Haye, saddex meelood tufaaxa u qaybi.
Sorry, ma kasaayo.
Ma kasay.
Hooyada xabadaan siinaa, hooyada kale xabad, labada gabdhoodna waa u kala jaraa.
Wuu kala jaraa. Xujaan ku weydiinaya.
Haye.
Shanta noole ee aan aabbe iyo hooyo midna lahayn ii sheeg.
Shanta noole aan aabbihi hooyo lahayna? De qofaan aabbihi hooyo lahayn maba jiroba. Aduu soo aabbihi hooyo ma lihid?
Su'aashaan kugu celiyo.
Haye.
Shanta noole ee aabbe iyo hooyo aan lahayn ma garanaysaa mise garan maysid?
Maya, ma garanayo shanta noole. Biniaadamku aabbihi hooyo leeyihiin.
Okay, su'aal kalan ku weydiinaya.
Haye.
Inan iyo aabbihii iyo inan iyo aabbihii saddex meel oo tufaaxa u qaybi.
Inan iyo aabbihii iyo inan iyo aabbihii saddex mirood tifaaxa. Dee haaf haaf baan u siin lahaa.
Waad garan weyday. Su'aal saddexaad baan ku weydiinayaa.
Haye.
Shabane iyo shaqal maxay kala yihiin, maxayse yihiin?
Shibana iyo shaqalku waxay kala yihiin dee, af Soomaaliga waa shibanahana waa a, e, u, shaqalkuna waa baalka maxay ahayd, waa xarfaha alfabeetka. Waa baalka maxay ahayd, ba, ta, ja, xa.
Bal halkaa caddee. Waxaan ku shabane iyo shaqal.
Iyo shaqal.
Haa, bal si fiican u macnee.
Si fiican.
Ku gandada saadig.
Si fiican markaan u macneeyo, shibanaha waa a, e, i, u, shaqalkuna waa ba iyo ta iyo ja iyo xa.
Okay. Qofka bini'aadamka imise ilig buu leeyahay?
Imise ilig baa oo aan goos ku jirin, soo maa?
Sheeko.
Wuxuu leeyahay 16.
Cidiyahana ku darmay. Goska miyaa ilegahay?
Diyada gobolkii goos ilig maanta diyo.
Waa imisa?
Waa 16 dee.
Waa 16.
Ha, 16. Adigu imisaad leedahay?
Oo kuwi kale. Waad mahadsan tahay. Thank you. Caydiid mahadsan. Sultan, waxaan ku weydiiyey, xujaan ku weydiinayaa. Shanta shay, shanta noole ee aan aabbihi hooyo lahayn midna noo sheeg.
Shanta noole aan aabbihi hooyo midna lahayn ma aqaan.
Haba yaraatee.
Maya, ma aqaan.
Nakata.
Nakata.
Ha ka yaabin.
Ha ka yaabin, hay weydiin.
Waa yahay, inan iyo aabbihii iyo inan iyo aabbihii, ama inan iyo hooyadeed iyo inan iyo hooyadeed, gabar iyo hooyadeed iyo gabar iyo hooyadeed, u qaybi saddex midhood tufaax.
Saddex midhood tufaax dee waa gabadh iyo hooyadeedba.
Waxaan ku idhi gabarh iyo hooyadeed iyo gabarh iyo hooyadeed kale.
Afar gabdhood adigu isku duubo laba laba.
Saddex u qaybi saddex midhood tufaax.
Horta su-aashaasi waa macnaha waa complicate haddaas, laakiin isku dayo meesha hal gabadh iyo hooyadeed baa iga muuqato oo lagu soo celceliyey, laisku soo celceliyey, laakiin hadday sax tahay saa hadalka u dhigtay, haaf haaf baa u siin lahaa.
Haaf siin lahayd. Qofka bini'aadamka mise ilig buu leeyahay?
Qofka bini'aadanka goosaha haddii lagu daro mise inta kale?
Mee, timahana ku raaci.
Maya dee timaha.
Mee, gowsumee ilkaa ka mid ahayn.
Okay.
Anigu kuma odhan foolal, miciyo kuma odhan dhoollo.
32, 32 ilig miya?
Ya.
32 ilig.
Maxaa tidhi?
Kor iyo hoos 32 ilig.
Hee.
Inay taan malaynaya, I'm not quite sure.
Ma hubtid laakiin?
Ma wax dhan marka isku daro.
Haa.
Inay 32 yihiin baan malaynaya, laakiin aad uma hubo, ma tirin kuway ma tarshaad inkastay qaar daateen.
Ma qaar baa kaa daatay? Waad mahadsan tahay. Su-aasha hore waad garatay, su-aasha dambaad garatay, laakiin saddex su'aalood way wada socdaan. Qofka saddexaa wada garta ayaa helaya hadiyad. Magaca?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiinayaa shanta noole ee aan aabbihi hooyo midna lahayn.
Shan noole oo aan aabbihi hooye lahayn?
Haa. Haa.
Ma bini aadama mise waa nool oo dhan?
Dee nool oo dhan baan ku shanta noole, shan noole ah oo aan aabbihi hooyo midna lahayn noo sheeg.
Horta Nebi Aadan dee aabbihi hooye mu lahayn.
Calayhi salaam. Waa sax.
Calayhi salaam. Yaa.
Sii wad.
Nebi Ciisena hooyo keliyu lahaa.
Maya, waxaan ku yidhi shanta noole ee aan hooyo iyo aabbe midna lahayn. Ilaa Nebi Ciise hooyu lahaay.
Daba dhirta soo noola ka mid maaha.
Adigu wad oo muxuu ahaa, ma garanaysaa?
Dhirta iyo malaa'igtuna waa noole, shaydaankuna waa noole.
Taa ka gudbaad garan weyday. Waxaad noo sheegtaa kale qofka bini'aadamka mise ilig buu leeyahay?
32.
32 ilig.
Haa, marka la isku wada daro.
Mawta?
Haa.
Ma 32 ilig oo dhan?
Haa.
Yaa.
Haa.
Mawta?
Haa.
Maxaad ku garanaysaa?
Yaa.
Imisaa dhoolaa, imisaa miciyaa, imisaase foolaa?
Dee micii waa afar.
Micii waa afar, haye.
Kuwaagaan tirinayaa, ma ogta intaan kula hadlayo.
Waa sax, haye, micii waa afar.
Waa micii waa afar.
Haye.
Dhooluhuna waa dee waa labada sare.
Labada sare, haye.
Labada hoose ma dhoola la yidhahdaa?
Sax, taa waad garatay, waad garatay. Aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waxa aan kale ku weydiiyey saddex meelood tufaaxa u qaybi inan iyo hooyadii, inan iyo aabbihii iyo inan iyo aabbihii.
Waa minxabadde.
See ku noqonaysa?
Hooyadeed iyo inan iyo hooyadeed waa waxa weeyaa waa ayeydii hooyadii iyo inantii.
Ha, waad garatay, waad garatay. Noolayaasha maad garan weyday. Daacad, waxaan ku weydiiyey shanta noole aan aabbihi hooyo midna lahayn noo sheeg.
Shanta noole aabbihi hooyo aanan lahayn.
Aan lahayn, haa. Aabba ma leh.
Geedaha?
Yaa, geeda ma maaha. Sheeg.
Shanta noole aabbihii hooyo aanan lahayn.
Haa.
Waa su'aal aan iga daaweyn dee.
Su'aalka haddaa weyn. Su'aalkan ku weydiinaynaa, waxaad noo sheegtaa qofka bini'aadamka mise ilig buu leeyahay?
Imise iligoo leeyahay?
Haa.
Qofka bini'aadamka ilig imise ilig oo leeyahay?
Haa.
Wuxuu leeyahay lix ilig oo leeyahay.
Lix ilig buu leeyahay. Maxaa tiri? Jaw sheeko, lix buu leeyahay.
Waa saddex kore iyo saddex hoose.
Adigu adaaba riwaayada waad soconaysaa tahay. Waxaad noo sheegtaa, Muscab, shanta noole aan aabbihi hooyo midna lahayn.
Shan noole.
Shanta noole ee aan hooyo iyo aabbe midnaba lahayn.
Maba jirto.
Ma jirto. Waad garan weydataa. Su'aal kale, waxaad noo sheegtaa qofka bini'aadamka mise buu leeyahay?
Ma dadka?
Haa.
Dadka dhan isku mid ah?
Anigu ma ugaadh baan ku weydiiyey dadka.
Aniga haddaa iska hadlo.
Adiga.
32.
32 ma adigu leedahay?
Haa.
Dad kalena?
Waa ila mid.
Yaa.
Waa ila mid.
Imisaa dhoolaa, imise se miciyaa, imise se foolala?
Yaa.
Imisaa foolala, imisaa miciyaa, imisaa dhoolaa?
Afara miciyaa.
Haye.
Sideed. Imisa foorara?
War imisaa foolala, foolal, imisaa dhoolaa, imisaa miciyaa?
Afaraa miciyaa, afaraa miciyaa, afar.
Afar baa foorara ah. Foorara kuma odhan ilaa waa run, kuwana way fooraraan, kuwana
Labo.
Hee, ayaa foorara, foolal.
Foolalka waa laba dee.
Haye. Miciyuhuna?
Afar wey.
Dhoolahuna?
Hoos iyo laba.
Dhoolahuna?
Dhoolona afar.
Afar weeye. Gawsuhuna?
Sideed.
Madax sare, madax baad. Waxaad noo sheegtaa kelmadda shaqal iyo shibana maxay kala yihiin, maxayse yihiin, bal noo macnee.
Waa erayo af Soomaaliya oo la qoro, waa afbetrika waaweyn iyo a iyo e iyo u iyo.
Maxay sameeyaan?
Dee kuwana waa kuwa aamusan oo dee shibanayaasha, kuwana waa kuwa dee xiriiriyaha ereyga ah.
Waad garatay. Waxaad kale noo sheegtaa, aad iyo aad baad mahadsantahay, waad garatay su'aasha, waad garatay, si fiican waad u qeexday. Inan iyo aabbihii iyo inan iyo aabbihii, saddex meelood tufaaxa u qaybi.
Inan iyo aabihii iyo inan iyo aabihii, ha, saddex meelood tufaax.
Tufaaxa u qaybi.
Oo mir iyo bar iyo mir iyo bar.
Taa waad garan weyday. Waxaad kale noo sheegtaa qofka bini'aadamka imise ilig buu leeyahay?
38.
Ayo, adigu waabaad ilka raaran tahayba, farabadida ilkahaaga wuu ilka raaran yahay. Haa. Shanta noole ee aan aabbaha iyo hooyaa midna lahayn noo sheeg.
Mid baan garanayaa, Nebi Aadan.
Calayhi salaam. Inta kalena?
Waa inta kale adigu igu dar, adiga abwaankaygii.
Waad mahadsantahay, Allah yakhaliig. Wala magacaa?
Ciisa la idhaa.
Ciise, waxaan ku doonaya inaan ku weydiin su'aalo. Shanta noole ee hooyo iyo aabbaha aan lahayn noo sheeg.
Shanta noole ee aan hooye iyo aabbaba lahayn. Su'aasha haddaan isku dayo, ma garanayo, Faaraxo.
Waan gartay. Wala magacaa?
Saciid Ibraahim.
Waxaan ku weydiinayaa shanta noole ee aabbihii hooyo midna aan lahayn.
Kolley hadda waxaan ka xasuustaa laba, hadda xasuustaa.
Ayay sheeg.
Waa ushii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Ta kaletana waxaan u malaynayaa waa neefkii Ismaaciil calayhi salaam lagu soo dejiyey Ibraahim markuu aabihiis gowracayay hashii inuu labada saddex kale, saddex kale hadda xasuustaa, laakiin.
Waad mahadsantahay. Waa sax, labaad garatay. Shanta noole.
Noole aabbihii hooyo aan midna lahayn ee nool nool hadda.
Shantii noolaan jiray.
Noolaan jiray. Okay, waa Nebi Aadan.
Kow.
Aabbihii hooyo aan midna lahayn baad.
Dee Nebi Aadan kow waamaan ku wadaabe.
Xaawo.
Ma Xaawo waa
Aabba male de iyaduba iyo hooyo.
Ma iska wadaba.
Xaawo labo.
Haye.
Waxaa ku jira Ciise, aabba male, hooyu leeyahay. Isagu hooyu leeyahay. Hadda maxaan dhahnaa oo kale shanta noole?
Digaagadda.
Digaagadda.
Si waalayaa meemay.
Hey.
Okay, waad mahadsantahay.
Inta kale ma garanayo.
Inan iyo aabbihii iyo inan iyo aabbihii ama inan iyo hooyadii, inan iyo hooyadii, saddex meelood tufaaxa u qaybi.
Inan iyo madri.
Inan iyo aabbihii iyo inan iyo aabbihii, saddex meelood tufaaxa u qaybi.
Dee hal iyo hal markaa siiyo yaan u kala jar xabadda kalena. Ha.
Waad mahadsantahay.
Aniga Cabdimaalik bale.
Cabdimaalik, shanta noole ee hooyo aabbaha aan lahayn.
Shanta noole een hooyo iyo aabba lahayn waa Nabiyullaahi Aadam, waa Nabiyullaahi Aadam. Waxaa kale waxaa weeyaan muxuu ahay toy ushii Nebi Muuse. Waxa kaleete wankii Nebi Ibraahim. Waxaa kaleete saddex soo maaha. Waa Aadam, waa Nebi Ibraahim ushii, maxay tahay, wankiisii iyo okay.
Inta saddexaasaan garanaya.
Waa mahadsantahay, thank you. Ilaa doraato waxaanu Kalsan TV ayaan la wareeganay su'aalo. Su-aasha adaa aanaa baan maranaya, waa la garan waaye. Waa shanta noole ee aabbihi hooyo midna aan lahayn. Shan noole
oo aan
aabbihii hooyo lahayn.
Ee shanta waxay noolaaday aan midna aabbihii hooyo Nebi Aadan, hashii Nebi Saalax, aabbihii hooyo midna ma lahayn.
lahayn, haa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waa dabxul Ismaaciil, wankii Nebi Ismaaciil. Ma lahayn aabbihii hooyo midna gowracdeeda. Marka inta shantaas iyo Aadan midna aabbihii hooyo toona ya ushuman ushu iyo hashi iyo wankii Nebiyallaahi Ismaaciil, Nebi Ibraahim gowracdi, laakiin
Su-aashii muddada badan aan sugaynay, Sheekh Maxamed Faarax oo walaan saaxiibanahay ayaa gartay. Jazaaka Allahu khayr. Waa su-aal diina aad u faa'iidaysay. Sacabkaa loo tumo. Barnaamijkii Xujo oo aa kala socoteen Kalsan TV intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Waa aniga iyo Cabdiraxmaan Soomaali odin leh sidaas iyo nabadgelyo.